Warbaahinta dunida ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u falanqeynaya arrimaha Somaliland, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelatay dunida. Haddaba, mid ka mida wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa dunida ayaa warbixin cajiiba ka qoray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo dhowaan magaalada Hargeysa ku qabatay shir lagu tayeynaya kuliyadda ICT-ga ay bixiyeen jaamacadaha dalka. Shirkaas oo uu soo qabanqaabiyey agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Wargeyskan ka soo baxa caalamka ayaa si weyn uga faalooday shir ay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland qabatay oo lagu tayeynayay kuliyadda ICT-ga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa kuliyadda ICT-ga ay bixiyaan jaamacadaha dalka, islamarkaana loo aqoonsan lahaa. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegtay in shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, isagoona uu daahfuray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Xidhiidhka caalamiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee ay ku tallaabsatay ayaa qayb ka noqonaya geedi socodka loogu jiro sidii Somaliland ictiraaf buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Faalladan oo qoray wargeys ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dunida ayaa ka faalladay heerka ay marayso waxbarashada Somaliland. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.